Bilowgii sannadkii 1972dii waxaa ka soo shaacbaxday waddanka Kuweyt faldembiyeed foolxun kana yaabiyey dadkii oo dhan. Warbaahinta dalkaasina ay aad u qaadaa dhigtay, ilaa haddana laga helaya kaydadka warbaahinta dalkaas maqal iyo muuqaalba. Bilowga dhacdadan foosha xumi waxay u noqonaysaa sannadkii 1958, waxayna ka dhacday deegaan loo yaqaan Cashiish, oo ahaa deegaan isku raran ahaa oo markaa ay soo degeen dadkii Carabta ahaa ee ka soo guurayey baadiyaha soona gelayay magaalada. Waxay ahayd meel ay dadku ka dhisteen guryo ka samaysan dhoobo iyo alwaaxyo, maadaama awood ahaan aysan karayn in ay ka dhistaan guryo ka samaysan dhagaxaan xilligaa. Waxaa ka mid ahaa dadkii deegaanka wiil dhallinyaro ahaa oo la dhaho Kaamil, lana noolaa waalidkii. Waxa uu ahaa kuray 20 jir ah, waxa uuna ahaa mid iska baashaala oo dhafra, shaqadana neceb. Aabbihiis waxa uu ka shaqayn jiray dhismaha oo ay ahayd xirfaddiisa haba adkaatee. Waxa uu wiilkiisa ku boorin jiray inuu xirfad barto, balse wiilku waxa uu ahaa mid aad iyo aad uga cagajiida arrinka shaqada. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa isaga oo waddada haya waxaa hareertiisa martay gabar qurux Alle ku galladay, deganaan iyo edebna ay ka muuqato. Waxa ay ahayd markii ugu horraysay ee uu arko gabadhaas, iyada oo dadka deegaanka ay yar yihiin oo ay iswada garanayaan, haddana gabadhaasi waxay ku noqotay Kaamil mid ku cusub. Judhii koowaad ee arkayba waa uu jeclaaday gabadhii. Aayar ayuu u sii dabagalay gabadhii ilaa uu ka ogaaday guriga ay degan yihiin reerka gabadhu. Intaa kadib maalin walba waxa uu fadhiisan jiray waddada si uu ula hadlo gabadha, balse xishood dumarnimo awgii lama aysan hadli jirin, waana ku sii siyaaday jacaylkii uu u hayay gabadha kadib marka uu arkay dhaqankeeda, deganaanteeda iyo asturnaanteeda iyo xishoodkeeda dumarnimo. Waxa uu u soo degdegay Kaamil dhanka aabbihii, waxa uuna ku yidhi, "Aabbe, waxaan doonayaa inaan guursado." Aabbihii isaga oo la yaaban ayuu ku yidhi, "Ma adiga ayaa doonaya inuu guursado, adoon shahaado haysan, adoon shaqaysan, iyo kaba sii darane adiga oo shaqadaba neceb, sidee ayaad u guursan? Guurku waa mas'uuliyad culuse, sidee ayaad u maamuli qoys dhan oo ka kooban guri, xaas iyo ciyaal?" Kaamil waa uu ku adkaystay go'aankiisii, waxa uuna ku yidhi aabbihii, "Maanta laga bilaabo waxaan diyaar u ahay in aan shaqaysto, ee keliya iga caawi si aan gabadha u heli lahaa." Aabbihii waa ka yeelay, waxa uuna ku raacay go'aankiisii isaga oo rajaynaya inuu isbeddelo wiilkiisu. Dhab ahaantii Kaamil waxa uu bilaabay inuu aabbihii kala shaqeeyo dhismihii. Maalmo kadib ayaa aabbihii arrinkeedii galay, waxa uuna ogaaday in gabadha la dhaho Xaniina ayna tahay qof ku sifaysan dhaqan wanaag iyo deganaan. Kadib ayay reerkii gabadha ka doonteen. Reerkiina markii ay iska hubiyeen Kaamil inuu ka soo jeeda reer wanaagsan, yahayna nin si dhab ah u shaqaysta, ayay siiyeen gabadhoodii. Waxaana loo dhigay aroos yara, waxa uuna guri yara ka dhistay ama ka taagtay agagaarka guriga aabbihii. Marba marka ka dambaysa waxa uu ahaa mid aad u sii jeclaanaya xaaskiisa, heer uu ka gaaray masayr dartii in uu u oggolaan waayey in ay bannaanka u baxdo, in ay ehelkeeda booqato isagoo aan la socon, xitaa waxa uu u diiday in ay daaqadda istaagto. Bilowgii hore way ka yeeshay, balse ugu dambayntii arrinkii culays ayuu ku noqday Xaniina. Intaa kadib waxay isbarteen haweeney ay deris ahaayeen, waxayna noqdeen saaxiibo mar walba isbooqda oo sheekaysta. Bilowgii arrinkaa Kaamil arrinkaa ma dhibsan mana diidin, balse markii dambe waxa uu ka dareemay xaaskiisii dhaqan doorsoon iyo in ay isbeddeshay. Waqti yar kadib waxay dhashay xaaskiisii wiil, waxayna u bixiyeen Xamiid. Intaa kadib waxay bilowday Xaniina in ay noqoto qof furfuran oo danaynaysa muuqaalkeeda, waxayna ka dalban jirtay ninkeeda inuu u soo gado waxyaalo badan, balse dhaqaale ahaan waxa uu ahaa mid aan awoodin inuu u gado waxa ay dalbanaysa xaaskiisu. Waxa uu bilaabay Kaamil inuu la ballamo wiilkiisii yaraa si uu ugu sheego cidda imaata iyo waxa ka dhaca guriga inta uu ka maqan yahay. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa Kaamil isaga oo guriga oo jooga waxa uu arkay in haweenaydiisu ay cabitaan ugu darayso geedo uusan garanayn. Waxa uuna ka shakiyey in xaaskiisu ay doonaysa inay dhibaatayso. Waxa uu waraystay wiilkiisii Xamiid, isna waxa uu u sheegay in haweenayda deriska ah ay hooyo u keentay geedo ay ku tiri cabitaanka ugu dar. Judhiiba waa uu shakiyey, waxa uuna ka shakiyey in xaaskiisu ay doonayso inay sixirto. Mar kale ayuu inankiisii u sheegay in guriga uu yimi nin uusan garanayn. Aad ayuu u carooda Kaamil, waxa uuna u tegay haweenaydiisii, waxa uuna ku eedeeyey in ay khiyaanayso. Waa uu ku xadgudbay, aad ayuuna u garaacay ilaa uu ka gaarsiiyey dhaawac aad u daran. Way isdifaacday, waxayna u sheegtay inay dhirta ay siinaysa ay ahayd daawo. Ninka wiilkooda yari arkayna uu ahaa qof qaraabadeeda ka mid ah, balse ma uusan rumaysan ee waxa uu u diray gurigii ehelkeeda, weliba iyada oo dhaawacan. 2 maalin kadib waxa uu kaga daba tegey gurigii qoyskeeda si uu u soo dhammeeyo hawsha furitaankeeda. Waxa uuna horay u sii kaxeeyey wiilkiisii si uu hooyadii u soo arko, balse Xaniina oo cadhaysnayd waa ay diiday inay la kulanto wiilkeeda, waxa ayna ku tidhi, "Ku noqo aabbaha." Waa uu soo noqday wiilkii yaraa isaga oo oynaya.
Kaamilna aad ayuu arrinkii uga xanaaqay, waxa uuna doontay hub, waana uu soo noqday. Waxa uu la kulmay Xaniina oo u socota guriga walaasheed. Waa uu cayrsaday isaga oo qaylinaya ilaa uu ku qabtay albaabka guriga oo laga furi waayey. Waa uu dilay Xaniina. Walaasheed oo soo baxday oo istiri ka qabo iyana waa uu dhaawacay. Halkaas ayay ku dhimatay Xaniina, walaasheedna waxaa loola cararay dhakhtarka. Waa la soo qabtay Kaamil, waxa uuna qirtay falka foosha xun ee uu ku kacay, balse wuxuu ku andacooday in arrinka uu ku kallifay khiyaano ay xaaskiisa ku samaysay iyo sixir ay u maleegtay. Wiilkiisa Xamiidna uu yahay kan u sheegay wax walba oo dhacay. Balse maxkamaddu kuma qancin warkiisa, waxayna aragtay in waxa ku kallifa arrinka uu yahay xaro iyo maseer. Ugu dambayn, kiiskii waa lasoo afjaray, Kaamilna waxaa lagu xukumay xabsi daa'im.